Boqolaal isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay weheliyaan madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee maamulka iyo saraakiil ciidan ayaa wadajir salaada ciidda ugu oogay garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare Garowe. Waana maalin ay u siman yihiin farxadda madax iyo bulsho intuba. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Caawil Maxamuud Xasan Cawiil Mataan, taliyaha la dagaalanka argagixisada Jenaraal Muxidiin Axmed Aw Muuse iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed ayaa bulshada ugu hambaleeyey farxadda maalmaha ciidda, kulana dardaarmay in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka guud ee bulshada gobolka iyo Puntland intaba.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waqtigii dheeraa oo aynu soo soonnay, waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu xasanaadkiisa iyo ajarkiisana siiyo. Waxaan leenahay hala badiyo sadaqada, dadku ha iscafiyaan, soo dhowaada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan, saas baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu soo soonno oo soo dhammaysanno soonkii oo maanta ciiddii joogno. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaara farxad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaara. Acmaashana Allahayna ka aqbalo. Dhammaan dadka oo dhan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaar ahaan caasimadda bulshada ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Waxaan la diriraynay iyadoo bil Rabadaana oo waxa weeye cibaadada iyo khayrka lagu jiro inaan munkarka suurinno oo khamriga la diriro oo amniga kan xumaynaya la diriro ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaan leenahay hadda shaydaamadii waa la sii daayey, xargaha laga jaray, kuwo badan oo xirxiraa ayaa dadka lagu soo fasaxay. Waxaan leeyahay si gaar ah dadka mukhaadiraadka iyo xashiishka iyo inta xun ka shaqaynaya inay gacan naga siiyaan bulshadu, inay nagala shaqeeyaan, inaannu dadka aslaaxiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqaynayno. Waxa aan ugu yeeraynaa bulshada, culimmada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo dadka gaadiidka leh oo darawallada ah inayan khamriile waxna ka rarin, waxna u soo qaadin. Waxa weeye gabadhaadii baa lagu halligayaa, gurigaaguu munkarku gelayaa, masaajidku soo gelayaa. Haddaynaan gacmaha isqabsan oo booliiska lala shaqayn oo awoodda waxa weeye bulshadu ay leedahay aysan si gaara ula fiirin. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan kala shaqayno, amniguna waa inoo wada muhiim. Waxaan ku baraaraynaa oo bannaanka u taagannahay oo nimcadu tahay amniga weeye. Marka amnigaas waxaan leeyahay qof walbow meeshaa ka leedahay ka qaado. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan si dhow inla shaqayno, cadaaladda ka shaqayno, horumarka amniga 100% siino. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay.
Qoysaska uu wakhtigu kala geeyey, saaxiibbada ay shaqada kula irdhaysay iyo madaxdii jaanis la'aanta ahaa ayaa wadajir u qaata farxadda maalmaha ciidda oo ah maalin ku weyn muslimiinta dunida oo idil. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.